Soomaali ahaan markaan eegno, waxaynu aad u isticmaalnaa ambaanu xiiseynaa mobileska iPhoneska iyo sidoo kale mobileska kale Samsunga. Laakiin maanta mobilkan review garan doona waa uu ka duwan yahay, waana mobilkan loo yaqaano Xiaomi Mi 11. Mobilkaasoo marka laskaga qiimaha la siinayo iyo sidoo kale astaamaha uu leeyahayba ay aad u kala durugsan yihiin. Mobilkan Mi 11 waxa uu ka mid yahay mobileskii ugu soo horbaxay sanadkan 2021-ka. Mobilkan hadhow tole markaad bogoskiisa aragto, waxa uu kuula muuqan doonaa in bogoskiisu uu yahay mid aada u kooban, kaasoo kala mid ah mobileska iPhone 12 serieska iyo sidoo kale mobileska kale ay soo saartay shirkadda Samsung ee ah S21 serieska. Galka mobilkan waxaa kugu diyaar noqon doonaa wuxuu noqon doonaa kii dhex xiri doonto menugii mobilka iyo sidoo kale case amba gal la socda. Waxaa intaa kusii raaci doonaa wuxuu noqon doonaa waa inaad ku hesho mobilkii. Haddaynu ugu horreysiino displayga mobilkan, mobilkan ayaa waxaa cabirka displaygiisu uu yahay 6.8 inch, taasoo macnaheedu tahay hadhow toole hadday noqoto ballaarnida shaashada mobilka inaad wax ugu daawato, waxuu noqon doonaa mid si fiican kugu filnaan doona. Waxaa intaasi kusii raacda in mobilkani uu ka samaysan yahay displaygiisu QHD plus AMOLED display, taasoo iyadana kuu saamixi doonta in hadhow tolo shayga aad ku daawanayso amba aad ku eegayso inuu kugu soo gudbin doono resolution aada u fiican. Refresh rate-ka mobilkan ayaa waxa uu yahay 120 hertz. Badanaa refresh rate-ku waxa uu yahay waa inta ay ku qaadato mobilka inuu ka soo saaro shaashadiisa sawir amba image, waxaana badanaa lagu iibsaa mobilka cabirka uu yahay hertzkiisu amba refresh rate-ku. Haddaynu si kooban u sheegnana, mar kasta uu fara badan yahay refresh rate-ka mobilkaad iibsanaysaa, waa mar kastoo shaashada mobilka waxaa ka soo baxayaana uu leeyahay quality aada u fiican. Displayga mobilkan ayaa waxa uu leeyahay 1500 oo nits. Nitsku iyaguna waxay yihiin waa inta aad dalici karto cabirka brightnesska mobilka, waayo marar badan waxaynu u baahanaa in brightnesska mobilku yahay mid aada u dalacan, tusaale ahaan marka aynu joogno meelaha cadceedda le oo kale. Qurux dheeraada leh mobilkan iyo dhisaanka uu samaysan yahay. Weliba waxaa sii cajiiba baaga amba xagga dambe ee mobilkan. Baaga mobilkan waxa uu ka samaysan yahay mar waxuu ku yimaada isagoo ka samaysan aluminium, xagga marna uu ka yimaado isagoo ka samaysan maqaar amba leather. Mobilkan ayaa waxaa ku jira Android shaka noociisu yahay Android 11 MIUI 12, kaasoo hadhow tole markaad ku isticmaalayso mobilka ahaan doona mid si fiican kuu soo jiidan doona. Sidoo kale waxyaabo fara badana ay yihiin kuwa adigu aad gacantaada ku bedeli doonto ood hadba ka dhigan doonto sida adigu aad rabto. Waxaa intaasi kuu sii raacda in mobilkani uu ku shaqeeyo networka xawaaraha sarreeya leh ee 5G network. Mobilkan ayaa waxa uu yahay mobilkii ugu horreeyay ee leh chipsetkan cusub ee Snapdragon 888, kaasoo ku saamixi doona hadhow toole app kasta oo culus, hadday noqoto games iyo hadday noqoto kuwo kaleba, inuu ahaan doono mid si fudud u socodsiin doona. Sidoo kale shaqo kastoo aad ku qabanaysa mobilkana aanad ka dareemi doonin wax culays. Haddaynu u nimaadno mobilkan iyo maskaxdiisa gudaha, waxa uu ku yimaadaa maruu yahay 180 GB, raamkiisuna uu yahay 8 GB oo raama, maruu yahay 256 GB, sidoo kale uu leeyahay 8 GB oo raama, iyo mar uu yahay 256 GB, raamkiisuna uu yahay 12 GB oo raama. Haddaynu u nimaadno kamarada mobilkan, mobilkan ayaa dhisaanka u samaysan tahay kamaradiisu waxay tahay mid aada u qurux badan, isagoo ku leh xagga dambena saddex kamarood. Kamaradiisa main kamarada ayaa waxaa cabirkeedu yahay 108 megapixel, halka kamarada ultra wide-kana cabirkeedu yahay 13 megapixel, kamarada makradana cabirkeedu yahay 5 megapixel. Sidoo kale mobilkan ayaa waxaad ku duubi kartaa markay noqoto xagga muuqaalada, muuqaala cabirkoodu yahay 8K. Sidoo kale selfida mobilkan ayaa waxaa cabirkeedu yahay 20 megapixel, adigoo ku duubi doona muuqaala cabirkoodu yahay HD. Waxaana idila wadaagi doonaa sawiro lagu qaaday mobilkan Mi 11.
Mobilkan ayaa waxa uu leeyahay baytari cabirkiisu yahay 4600 mAh. Waxaa intaasi kuu soo raaco u heli kartaa fast charger cabirkiisu yahay 55 watt. Mobilkan ayaa waxaa soo kale ku charge gareyn kartaa hab wireless ahaana, adigoo weliba isagana kasii charge gareyn karaa qalabka kale sida tusaale ahaan saacadaha oo kale. Mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa 60 kalar ee kala duwan ee hadda idin muuqda. Lixdu waxay yihiin runtii colors aad u qurux badan. Adiguna waxaad qaybta commentiga nagula wadaagi doontaa kalarka mobilkan aad ka qaadan lahayd. Taas ayuu ku eegay reviewgana maanta, laakiin waxaan samayn doonaa week kasta reviewgana soo gelin doonaa. Waxaan kusoo gelin doonaa in macaamiisha nagu xidhan aanu siin doono iyaga iyo mobileska ay rabaan inay wax badan ka ogaadaan. Marka adigan hadda ay daawanaya, waxaan rajeynayaa inaad soo qori doonto mobilkaad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaato. Kadib haddii hadhow toolo commentiga ugu responka badan amba ugu like-ta badan amba ugu love-ka badan leh ayaa noqon doona mobilkan ka bixin doona reviewga, anagoo u sameyn doona shout out.